Magacyada ma tirin kara anigu. Waxaa yimi reer hebel dalaq, Laascaano dalaq. Waxaa yimi reer hebel, Laascaano dalaq. Waxaa yimi reer hebel, Laascaano dalaq. Waxaa yimi reer hebel, Laascaano dalaq. Waayo, ma guryihii laga qaxay oo xaasaskii ka qaxay miyay degeen?
Halkaa Ii jooji. Wallaahi beentu waa xaaraane. Maamadaas waa maamo xaqiiqada ayay ka hadashay. War dadka maalin walba Garowe iyo Gaalkacyo iyo maganaysa yaa deegaanada buskuldhiqa ka imanaya ee Laascaanood soo gelaya, iyagoo hanjabaya soo gelaya, ma markay Laascaanood soo galaan ayay taayaradu ka banjiraan miyaa? Ya waa su-aal muhiim in la isweydiiye weeyaan. Su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay, walaalayaal, ila in runta laysu sheega ayaa wanaagsane, dumarkii iyo ciyaalkii iyo maatadii jilicsanaa ee Laascaanood aad tidhahdeen ka baxa, waan xoreynaynaa, sababtaad u tidhaahdeen ka baxa meesha waxay ahayd inaad leedihiin guul baan inii soo hogaynaa, gobolka Sool gacantaana ku dhigaynaa. Walaalayaal, sababtaad dumarkii iyo ciyaalka guryaha uga qaxiseen ma waxay ahayd inaad guryahooda idinku seexataan oo ku dhex noolaataan miyay ahayd? Oo garaabadii, jaadkii, sigaarkii, khamrigii isku kii soo gaadho oo garanaysa boowe boowe aqalkan horta yaa deganaan jira boowe? Wallahi nacalla shaydaa ku yaala, waxaa deganaan jirtay gabadh Naalayi Axmed, ma garanaysa? Aboowe gurigeeda qurux badan tolma iska degaa. Eeg eeg, in runta laysu sheega ayaa muhiima. Aqalada Laascaanood ee aad seexataan, ee aad ku qayishaan, ee aad hadhsataan, carruurtii iyo maatadii ka qaxday bannaan cidlo ah, bar Etoobiya ayay tageen, bar bannaanadaas ayay seexdaan, roob iyo dhexen baa ku dilaya, gaajo. Idiguna guryahoodii baad seexateen. Hawshii aad u timaadeen xitaa inagama fogaa, Goojacade way fogta, inaga daa. Ciidankii Somaliland Laascaanood hareeraheeda, hadda waa koonaheeda yah ayay saa u wareegaalaysanayaan. Bal muuqaalka ilaag.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Halkaan ku suganahay waa Laascaanood dusheeda. Nimankii
Ukaadi, Laascaanood meel fog baadoo ka aadin, haddaad qoorta saa ugala yar baxdo, ciidanka Somaliland koonayaasha saa u wareegaalaysanaya arkaysa, walba saa weegaya, arkaa suuligaa sii gelaya, ma garaadkiiba arkaa ka soo baxaya, ma garanaysa, ma baryo culustiiba ya meesha ma dalxiis baa u timaadeen iyo guryaha inaad harsataan, mise hawl baa ka qabanaysin? Aan su-aal ku weydiiye walaalo, waxaanoo reeroo kala magac xun leh oo qarmuun Laascaanood maxay ka soo dooneen? Yaangashiishiid, wan dhogor leh, rigeysale, lax sumaysan, xafaayad biirtay, shalay ayaan degay, waa yeelka, waa yeelka. Eeg, midda kale reerahan wada murmaya waxay eeg, shalay ayaan degay baa reer la yidhahdaa. Reer kale u jooga waxay ku leeyihin waa yeelka ya kacis wasnin baa reer la yidhahda. Aryaa reerkaas waa reer faxaliile, nacallaa wasiiladiina ku yeela. Qaar kale u jooga waxay ku leeyihin diidna isma caasha isma waxaynayno. Waa reeraha magacooda meesha isugu yimi. Sidoo kale qaar baa la yidhaha geri koombe, mid kale waxaa la yidhaha muqorofad koombaa la yidhahda. Laa xawla walaa ilaahu muqorofada naga dhigin. Waryaaraheen, Laascaanood waxay la cilcinaysaa magac xumo iyo qarmuun. Midda kale bari xumada magac xumaday kaga dareen magaalada Laascaanood, magac xumay la ceerceeraysaa. Haddii maanta ay qaraxdo, magac xumay la qaraxda. Iya kuwa maxaa la yidhaha? Kab lax, waa kablax, waa kable, taa waa garanaysaan. Waxaa ku xiga maryalax, maryalax ma reer la yidhaha? Weligaa ma maqashay? Qaar kale waxaa la yidhaha bari harti baa la yidhaahdaa, kuwa waa garanaysaan. Warsangeli uxul quutaa la yidhaahdaa. Kuwanaa ka daran, weligaa maad maqashay reer magaciisa la yidhaahdo Surwaal Qarmuun? Waa kuwii dee ugu dambeeye shalay yimi, Surwaal Qarmuun. Laa xawla wala aad meeshaa ku qurminays maydha. Kuwa waxaaba la yidhahdo waa bareereeba, reer ma maydhataa la yidhahda. Dee waa danihiina mana weyni maydha. Ag kuwaana ka sii daran, dhulse gaamurta baa la yidhaahdaa. Ilaahay nin boogay dhigo. Laa xawla. Kuwan waxay ku leeyahay daahir ma yihi, de waa yeelka baridhiiq haladash naga daayo walaal. Ilaahay dambi dhaafin, alla ilaahu noo dambi dhaaf intaan magacyada akhriyay ilaa ya ciidan kastoo xagga ka yimaada Garowe iyo magaraysa maamul goboleedka Bariland, siduu usoo socdo Laascaanood ayuu dhex fadhiista, xitaa koonayaasha ma fadhiisto, waa lagu dhex qaylaya. Ninkan waa ina Jabuutaawi, iminka Etoobiya ayuu ku sugan yahay. Waa ganacsadihii keliya ahaa ay ku tashanayeen ee lahaayeen dhaqaalaha ayuuna siinaya. Somaliland ayuu wadahadal la furay, Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Nafti waxay kaga jareen oo arbaawe inta subaxii laska soo toosa bawda howlgal baan ku jirnaa maante, qaadkii miyaad noo hayn oo howlgalkaad ku jirtaa muxuu yahay? Ma guriga dhexdiisaad ayaa Somaliland dhex joogtaad kula dagaalantaa miya? Ya Laascaanood ba kamaad bixine ya Midda kale, Gooja Cadde iska daa, Maraaga iska daa, Gambadhe iska daa, galbeedka Laascaanood iska daaye, war waxaasoo dhan iska daa. Laascaanood maaragtay ayay sidaa ugu weegaaraysan yihin. Iminka aqalkayga maaragta dee ninka keli kaa jooga waan arkaya. Aanadan maxaad ka inta daaqada furo, maxaad doonaysaa? Laascaanood nimankan isku soo urursaday iyaga meel fog ba tegin, hadday kadinka qoorta saa ugala baxaan ciidanka Somaliland bay u muuqanaya. War wax kale iska daa, fulaynimo waxaa laga qabo Laascaanood guryihii koonayaasha xiga maganaysa baa miinooyin lagu xidhay, iyagaa naftooda badbaadinaya. Ma nimankaas ayaa wax weeraraya? Miinooyinka maxay ugu xidheen? Waa ciidankii Soomaaliya igu soo geli meesha oo qaadka iyo magaranaysa dadka qurba joogtaad beenta u sheegaysaan, lacagaha ka guranaysaan iyo laydinku kala barajar bay isleeyihin. Meeshii waa lagu tuntaaye, waxba lagama qabto. Saxaaxumada ka dhacday, garaabada, khamriga, tumashada, waxaa lagu leeyahy de meeshii dowlad hoose lakama shaqaysee, ila maleeshiyaad baa isugu yimi. Wadooyinka, xaafadaha, guryaha ay ku jiraan, war aqalkooda gudihiisa waxaa loo garaabadii, waa qaadka jaadka la cuna maanta, qashinkiisii, bacooyinkii, mooye saxada la cabo, caagadihii, qashinkiiba halkaas tuumiyey iyo dee rasaastaa lasoo dhacay see magaranaysa ya ila meel haykal dowlad ka shaqeeya ma ahe. Saxaxumo sidaa markaad Laascaanood u gasho sankaad qabsanaysa. Ummaddaa wada magaalada Laascaanood waxay la ciirciiraysaa saxaxumo iyo magaxumo. Horta muuqaalkan iga sheergaraya oo page-kiina sifeyn baa ku socotee, page-keyga waa kana 31 kuma maraysa maaha. Muuqaalada ka sheergaree intiinaasba digada xaska ka dhiga. Nimankanu naftooda waxa eeg inaanay waxba weerarin waxaad ku garanaysaa. Waa nimankaa miinooyinka ku xidhay magaalada koonaheeda iyaa loogu soo gel way baqay. Astakfirullah, halkaa ka shidaal qaado. Ma ninka fulayga ah ayaa miinooyin aasa ee naftiisa difaacaya, mise ninka geesiga ah? Ninka Garowe ka yimi baahida ku kalifi kartaa maxay tahay inuu miinooyin magaalada koonaheeda ku aaso, aqlada ugu kooneeya, naftiisu badbaadinaya? Midda kale, hal kelmad bay aad u necab la weydiiyo. Waxaa nafta lagaga jaray oo faamilkii reer Puntland markay soo wacaan: "Boowe, boowe, dagaalka ma bilaabay? Xaggee qabsateen boowe? Dabacayuunkii meesha ma ka saarteen?" Su-aalaadkaa way necab yihiin. Hadda naga amniyo ogsida, naga jab la maagan ogsida, maalin walba waadna weydiinaysaa ogsida. Boowe, naga daa, waxaana weydiin ya. Midda kale, iyagii baa kala shakiyaya, reer reer baa loo kala fadhiya, xitaa la isdhex geli maaya. Waa la kala habeenkii markuu gobolku dhacana waa la kala khakhayraya. Ima salaami kartid, ima soo wici kartid, ima soo eegi kartid. War xitaa suuliga markay gelaya maarta qori baa loo sii qaata fulinimo awadeed, ama laba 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 odhanaya kadinka sukay taaga, walaalayaal, oo meelaha egeegan ganaysa ya. Waxaan arkaya Kabtan Ayuub, Kabtan Laxda, waxaa la reera tirinaya oo le reerahaas waa abeesadii waxaynaan maqlo ganaysa. Reerahaas wax kale ugu soo birin maayo reerihii hore meesha joogay. Wuxuu doonaya magaxxumada iyo fulinimada inaan lagu kala maqnaan. Tusaale ahaan, markuu dagaalku dhamaadee meesha laga saara maarta ay waxba samay kari waaye, markay ku noqdaan Garoowe inaan lagu dacayn oriyaa bow bolo fishta fulay baa tin. Wallahi billahi, haddii anagu aanu tegi lahayd oo na raaci lahayd, waxbaa naga celin lahayd. Intaasay ka cararayaan. Waxay isleeyihin meesha magac xumaa loogu wada dhintay isleeyihin, iyo inaga dambay bay isleeyihin. Magaranaysa qaar bay mooday in wax laga celinayo. Iyo muuqaalka naga sheegay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay horta saamxinaakum, Ilaahay inuu ii dambi dhaafo, idinkana inii dambi dhaafo ayaan Ilaahay ka baryayaa.